Waxaan aada u salaamayaa dhallinyaradan halkan soo fadhfadhida ee tiimamkayga. Hadde aniga waa ciidankaygii dhallinyaradani, aad baan iyaga u salaamayaa si kaliya laaba. Guddoomiye ku-xigeenka degmadana waa salaamayaa. Dadka kalena waxaan ku salaamayaa dhammaantood, qof walba teetalkiisa. Dhammaantood waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, shirkadan baynu dee iminka joognaa, Geri shirkadda la yidhaaha baynu joognaa xafladeedii furitaanka. Inkastoo shirkadani joogtay muddo fara badan oo ilaa 6 sano ku dhow gobolka oo ay ka shaqaynaysay ama 6 sannadoodba, haddana waxaynu shaacinaynaa qalabka cusub ee ay soo kordhisay maanta, iyo iyadoo aan hore dee TV-ga looga sii dayno intaa ay shaqaynaysayba ay shaqaynayso, laakiin aan dee gobolkuba malaa wada ogeyn. Markaa shirkadan Geri de waa la yidhi saa ay Gerigu u dheer yahay bay uga dheertay shirkadaha. Horta taasi waa rasmi, insha Allah way uga dheeraan doontaa. Qalabka ay soo kordhisayna waxa weeye badan yahay. Waxaa ka mid ah iska rogooyin, qolyaha dee guryaha iskarogooyinka aad ha looga kiraysto, salaamada cusub ee dhismaha, qadladaha. Waanu hambalyeynaynaa qalabka ay soo kordhisay iyo dhammaan waxa ay soo sheegtay oo dhan. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, baaraka allaahu laka baanu leenahay. Qiimo dhimista aad samayseenna waa ku mahadsantihiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay dee ciyaartoyda kubadda, dee kubad iminka waxa maryaanin haystay Gaashaan qola la yidhaaho militariga. Waxaan umalaynaya inaad dee koobka Gerigu qaadi doonto, dhalinyaradina qaadi doonto haddii Alla yidhi. Aad iyo aad baa ciyaarta ugu fiicnaan doontaan insha Allah. Ninkan odayga ah, taliyaha qaybta ahina, kolley dee uu markii dhawood way magacaabo, wuxuu ma tiimka boqorkaa tiine, kolley tiimkayga ahdo, tiimkayguna kolley dee waa siidhiga, siidhiga, siidhigana ha ilaawina, siidhigana ha ilaaw. Waxaynu nahay isbedel doon, kursi baynu doonaynaa. Kursiga inagu xabad ku dooni mayno, isagaa xabad sita ninka askariga ah, innaga xabadeennu waa siidhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.